Geeska Afrika waxyaalaha ka socdo waan ku qasbannahay. Mudane Khadar markuu hadlayay uu yidhi hadda inaan mid ahaano, waxaa sii xoojinaya burburka shuruucdii qawaaniinta caalamiga ah ee la yaqaanay ee hadda soo ifbaxay. Geeskeennana way saameynayaan. Saamayntaasi waxay keenaysaa in isbahaysiga noocaas oo kalea iyo isuhilowga noocaas ee geeska ee tallaabsan xuduuduhu maanta inuu xalaal noqdo haddii shalay uu xaaraan ahaa. Taas ayuu maaragtay horseed uu u yahay. Waa sababta maanta aan muxuu ahaa ay waajib inagu tahay inaan u hambaliyeyno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona, kuwa halkaa ku dhimanaya ay halkan ka tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynay laakiin maanta taagan ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geeskuu sii ballaarhinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha inaa hal dal la noqonayo, laakiin meel walba oon ku jirno, dalalka aan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencegii loo baahnaa, dalka Etoobiya ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaanaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo layna geliyo kala doorashaa, ama saa noqda ama saa noqda. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa. Hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, wax fara badan baan nahay. Marka in kala doorasho qasaba oo ma garanaysaa ayna meesha ka baxdayna waa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo.